Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay taariikhda 27-da bisha Disembar 2021-ka, waxaan ku suganahay xafiiska guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, iyadoo halkaasi ka socoto habsami socodka doorashada oo maalmahan aan kusoo jirnay processka doorashada. Saa la socotaan dee, doorashadii loogu talagalay Soomaaliya isteedii ka socoto way socotaa. Waxaan u tartamayaa kursiga 217 oo aan hore ugu fadhiyey, haddana aan u tartamayo. Doorashadu waxay u socotaa si habsami leh. Hadda waxaan qaatay shahaadadii diiwaangelinta, anoo soo maray all processkii laiga baahnaa iyo shuruudihii iyo habraacyadii u degsanaa doorashada. Waxaa ka horreeyey in doorashada wejiyadeedii lasoo maray, in odayaasha dhaqanka iyo civil society-gii kursiga 217 ee laisku waafaqsan yahay iyo ergadii 101-da ahaa dhammaanteed processkeeda mareen, kadibna musharaxiinta ay u gudubtay, musharaxiintiina hadda diiwaangelintooda ay socoto. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay sida ay guddiga iyo shaqada adag ay hayaan iyo habraacyada iyo processka sida degan ee xasiloon aadka u wanaagsan ay doorashada u socoto. Waxaan rajeynayaa insha Allahu inay tahay tallaabo hore loo qaaday. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u baaqaya meel walba ay joogaan xasilooni in la ilaaliyo, dalkana qallaasa iyo khalkhal inaan la gelinin iyo foodo. Waddankan aqalkiisa sarena wuu dhammaaday, golihiisa shacabkana wuu socdaa. Wax kaloo u baahan yahay mala, wax ku samata bixi kara keliyana waxa weeye in doorashadaasi la aqbalo, dadka caqabadaha ku ahna ay ka hor leexdaan doorashadaas. Aad iyo aadna u mahadsantihiin guddiga doorashada ee SEIT iyo guddiga doorashada ee FID iyo guddiga xalinta khilaafaadka dhammaan ee ka howlgelaya dowlad goboleedka Jubbaland. Shaqo wanaagsan, Allah idiin fududeeyo mas-uuliyadda culus.